Waxaan ka hadlayaa dadka tolkaa isku laynaya Xaysimo iyo halkaa isku laynaya. Waxaan u sheegayaa, Ceerigaabo waa la dul taagan yahay, Xaysimana rag baa idinku haystaa, rag baa le annagaa soo gelayna, idinkuna laba nin oo Isaaq oo cadowgiina dul taagan yahay, ragna halkaa uga dhaaranayo ayaa qoraysu sida taanoo isku dilaysa. War caqligu ha shaqeeyo. Rag waaweyn baan arkayo ka baayac mushtarinayaa laba reeroo toloo isdilay. Waxna way dhacaan, laakiin lagama baayac mushtareeyo. Qof weyn baad arkaysaa oo ubad iyo irsaaq ba Ilaahay siiyey oo dalka ku nool, oo laba nin oo toloo dhiiggiisiiya halkii uu kala joojin lahaa u kala hiilinayo oo magacyo u kala samaynaya. War waxaa miyaydaan ka tanaasulayn dadkiina waaweyn? War dalkeennu ummad cadow badan inaynu leenahay miyaydaan ogeyn? Oo cadow kayral caadiya oo faraweyn oo dhinac kastaba leh, maxaa u arki laadiin intaad lugihiina hoostiisa eegaysaan? Dagaalka halkaa ka dhacay xukuumadma ma wado, caqli daraa wada iyo dad kale oo maangaaba oo reereynaya markiiba waxaasoo kale reereynaya. War waxaa lama reereeyo. War waa kugu dhimay oo kaa dhimay, calooshiinaa fadhniin kula dhex jirtaan saacad kastaba. Qaaraad galka yaabaso oo saacad kastaba calooshooda fadhniin kula hoos jira oo aan eegeyn waxa fog ee yaalla meesha hoostiina mooye wax kale ma aragtaan miya? Qofkii isagoon daa'ibo u hadhin oo magac u hadhin oo xilo hadhin ayaad arkaysaa isagoo maalin walba hoos usii dhacaya oo hoos usii socda. Dadkani, adeer, waa dadkii shalay walaalaha ee wada deganaa. Dadkuna way isku dhacaan, laakiin in wax laga qabtaa wacan oo si wacan wax looga qabto. Labada qolaba waa midigteen iyo bidixdeeniyo laga wada shaqeeyo oo dagaalkaa la joojo oo waddadaa la sheegaya iyo waxaana la joojo oo dagaalkaa dhexdeenna ahi. Maanta madaxweynihiina wakaa dunidii wuu waala, ictiraaf buu meel walba inooga raadinayaa, caalamkiibaa yaaban, Jaad buu ka degayaa, Gaaboon buu ka degayaa. War bal jundiga la bixinayo, jundiga inagu aynu ka wadno hoosteenna eeganiyo, caqligiinu ma shaqeeya miya? 40 sanaynu ictiraaf doonayno oo ictiraaf saa u raadinayno. Maalintay wax inoo dhaqaaqaanba masiibaa Ilaahayna dhex dhiga dada oo wax alaaliya waxay isku dilayaan oo dalan leey kaasaan leey wax baalayacniyo isku dilaya. War caqligiinu ha shaqeeyo oo dadkan walaalaha ah ninkii kala badbaadin karaya, kala dhex geli karaya, caqliga ku kala badbaadin karaya una dhex tag. Ninkii magac kale u samaynaya inuu ka daayinaade, ka daayinaade oo mucaaradnimo lagama baadho dhiiggaaga uu kugu dhimay oo kaa dhimay, mucaaradnimo lagama bilaabo. Waxa weeye halkaa gobolka Sanaag iyo ciidamada halkaa degana dadkaa toosa u kala dhex galaan. Cidda qaldan anigu ma ogi, laakiin ciddii qaldan waa in dhinac looga soo wada jeestaa, cidday doontaa noqoto. Wixii qaldan ee maanta inagoo halkan marana, marka tallaaba inoo dhaqaaqdaba waxaa laguu furayaa dabeylaa laguu furayaa jin iyo waxaa islaayey Muse Ismaaciil iyo Habar Jeclo. War caqligiinu nio mid waalan ba? War caqligiinu nio ha shaqeeyo oo dadka dhibaatada ka daaya oo dalka dhibaatada ka daaya oo ummadda dhiigbaxa ka daaya oo dadkan ku dhibanaya dhirta iyo ayda cidladaa ka daaya. Oo meeshu hadday dahab leedahay way idin deeqdaaye, iska wada cuno, inta idin dhacaysana wadaaga, inta mid weliba gaarka u leeyahayna dee ha wato, dhinaciisa ha wato. Laakiin markaa wax soo baxaan ee wax yar Ilaahay idka siiya meesha, mid walba ka kale meeshiisa ha ku duulin. Intaad qor yar soo qaato waaran iyo cimaamad yar baa nawaashaye. Naga daaya dembigan saacad kasta socda. Haddaanu sugaynaa 10 dollarna ictiraafa. Markii niyaddu xagga nooga hagtaba niyaddaa dharasta ka dhigaysaan gudaha. War naga daaya dhibaatadan oo dhibaatada naga joojiyo oo dadka dhibaatada ka daayaniya oo Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka xishooda.
Wallaandara waad islaamaya. Hala diyaar garoobo. Ma maqlaysaan? Hala diyaar garoobo, hala diyaar garoobo, hala diyaar garoobo. Farxaddii farxad bay dhalaysaa. Hala diyaar garoobo. Maantoo kalena meel walbaana furan.
Maanta oo kalena wax weyn baa wada furan. Hala diyaar garoobo, wax weyn baa soo socda. Soomaalidaan maqli jirin iyadoo nuclear baa soo socotaa, nuclear. Hala diyaar garoobo meel kastoo aad joogtaan, lander lulander, hala diyaar garoobo, diyaar garoob deg dega. Yaan la seexan, yaan la seexan.
One minute and you'll get rid of
Wiigan soo socda oo dhan diyaar ha lahaado, standby ha lahaado. Dhammaantiinna waan idin salaamayaa. Anigu hambalyaan idin siilaya, waan idin hambalyada waan idiin sii qadimaya. Hambalyo dhammaan himiladii rumowday, qarankii guulaystay. 18-kan May waxaa la idhaahdaa himiladii rumowday. Waa himiladii rumowday ee muddo dheer soo socotay. Sanadkanna ha lagu dabaaldego himiladii rumowday, qaran taabo galay, guul qaran. Dhammaantiin meel kastaa joogtaan hambalyaan idin leeyahay. Shacabkayga Somaliland xariirta ah ee dalkooda iyo dadkoodaba jecel, hambalyo meel kastaa joogtaan.
Wariyaha madaxa bannaan ee loo yaqaano magaciisa Cali Alkasaarji waxa uu sheegay oo uu yidhi: "Waxaan idinku bushaaraynayaa in dowlad kale ay aqoonsanayso Jamhuuriyadda Somaliland, diyaargarooba." Wariyahani waa wariye kamida warbaahinta ee Aljasiiro hore uga soo shaqeeyey iyo weliba sidoo kale warbaahin kale oo Alcarabiya ay kamid tahay. Ninkani waa nin khatara wey, Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamkana si weyn baa looga yaqaanaa, waana iminka inta badan falaqeynaha laftarkooda ayuu galaa iminka, laakiin waa wariye madax bannaan. Waxa uu ku leeyahay warkani waa horta war aad iyo aad u weyn. Wariyahan uu ka soo baxay afkiisuna ma aha qof yar amaba qof aan la rumaysan karin. Ninkan 100% xogtiisa waa xog lagu kalsoonaado inta ugu badan haddaad dib u wada raacdo muuqaaladiisa, sababtoo ah ninkan waxa uu ka mid ahaa warbaahinta waaweyn ee caalamka. Okay, si kasta haddaba ha ahaatee, Somaliland aqoonsigeeda waxaa si weyn looga hadalhayaa guud ahaanba caalamka. Waxaan arkayay oo kale in Maraykanka loo soo jeediyey oo lagu yidhi wadada Israa'iil inaad raacdo waa ku khasban tahay. Tiber, waxaan ujeedaa ninka loo yaqaano muxuu ahaa, Ted Cruz, xildhibaankiibaa ereygaasi isaguna yidhi xalay toole. Markaa Jamhuuriyadda Somaliland meel aad iyo aad u adag ayay maraysaa oo aad iyo aad u wanaagsan, dadkayguna waa inay qacmaha isqabsadaan. Aad baad mahadsantiin.
Kaa horreeyey ee halkan kursigaas hadda ku fadhido ku fadhiyey, damac fara badan baa isba ku jiray oo Ilaahay hadduu lahaa tanaad hadeer leedahay waa qabanayaa buu lahaa, waa qabanayaa. Waxaana lahaa waa khaldanta. Dhib baa dhacday. Dhibkii markay dhacday kadib uu dhigay madaxweyne intaan dhib dhicin. Madaxweyne, ragga aad kursigaas ku fadhido eegaya, walaalow soo dhowaada oo sidaynu wax u gallaa oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidaad ku qanacsan tihiin oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidee cadaalad aad igula tartami karaysaa? Waxay ku dhaanto ma jirto. Waa idinka awood weynahay oo dowladdii baan haystaay oo cidiilama hadli karayso. Adaa shalay ka qayliyey.
Soomaaliya waxaa ka dhacay wada ogsoontiidiin magaalada Muqdisho, gaar ahaan aqalka cad ee magaranaysa Xasan Sheekh uu ka dego magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh waxa uu xilkii ka saaray afar qof oo shaqaalaha u ahaa oo weliba muuqaalka duubay laga duubay Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa afkiisa furtay, isagoo weliba u sheegay wax kastoo dabadda keenay, isagoo ku yidhi: "Shalay wixii dadka aad ku haysatay maanta inaad adigu samayso waxay kuu tahay caqli yaraan iyo maangaamnimo." Si kartinana u hadlayay. Horta hadalkiisa kaaga hor dhici maaye, hadalkiisa ila dhegeyso Garaad Jaamac Garaad Cali.
This is how your brothers and sisters are praying on concrete floors with no windows in
Ay soo saadhay dowladda. Waxaa la isweydiiyey Firdhiya ama amadii leefleefkiisii iyo haddii Alla ku idmaahayo niikadii niika dheere ama de niika dheere waxa uu ku helay baanu isweydiinaynaa. War lama aqoonsana miya? War Waqooyi Bari maamul maaha miya? Markaasaa meelaha waxaa lagu qorayaa kuwo yaryar u soo dhiibay. Annaga hadda 2025 kumaanu jirine, 26 miisaaniyadda ah baana ku daraya. 26 yaa kugu daraya? War dadku ilaa hadday jabaan noocaanay u jabaan.
Daawadayaal baan ka nahay wixii la qaybsaday, annagoo dhex fadhina halkanaan kuraasi kuugu soo farfadhina. Waxa weeyaan maamul kasta wuxuu presentation ka samaynayaa wixii lacagtii la siiyey uu ku qabtay. Miis bay Soomaali wax ku wada qaybsanaysa.
Markaan hadda weydiino, hadda nima waxaan dee waa lacagtan iyo waxaan idinku maydaan joogin dee, kaanaw in lagu leeyahayba Soomaaliba maadan ahayn oo mabaad dhalanba.
Mashruucii adeeg bulsho oo lacag gaartay 35 milyan oo dollar ay ku baxayso oo loogu talagalay Soomaaliya, 5 milyan oo ka mid a Somaliland adduunka gooni buu siiyey. 30kii milyan ee soo haray ba waxaa la yidhi Soomaaliya loo kala qaybiyo dowlad goboleedyada. Puntland iyo Jubbaland waxaa la yidhi min 6 milyan hala siiyo Jubbaland iyo Puntland, min 6 milyan. Inta kalena gobolka Banaadir, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed baa waxaa la siinaya min 4 milyan. Waxaa laga reeba Sool Bari. Kaale, Dhulbaantuma dad xunbaa? Maxaasaa loogu gelayaa? Marka anu waxaa isweydiiyey, war lacagta 35-ka milyan ah oo Soomaaliya loogu talagalay dowlad goboleedyada, Sool Bari maxaa looga reeba? Lacagtoodiise ma Puntland baa loo raaciyey qoondadoodii mise Somaliland? Taas an waa garan la'aha. Ma Somaliland baa layidhi ninku qaybtiin u doonta mise Puntland baa layidhi? Waa kala garan la'aha. Dhulbahanta ciidanka ugu badan bay leeyihin. Maanta hadday dhaqaaqaan Soomaaliya dhan bay qabsan karaan, laakiin dhibaatada haysata waxa weeye Ilaahay wuxuu madaxa ga dhigay team Firdhiye. Waxa weeye waa family Villa Firdhiye. Anu laakiin magacaas uma aqaan, family Dhillo Firdhiye baan u garanayaa. Garaad yaroo gacan samaysa oo waxa weeye Jaamac Siyaada, oo ninkii hadda ka hor waxa weeye Muuse Bixilaas caanu kusoo dhoweyn jiray, oo shilan Xasan Sheekh Maxamed Rasuul leefleefiya iska gadaya, garaadkii guud ee Garaad Jaamac Garaad Cali xafidahullah waxa weeye mikrofon ka daba qaatay. Haddii waxa weye nimanka Dhulbahantay maanta ay talada Garaad Jaamac Garaad Cali xafidahullah hadday qaadan lahaayeen, maanta bahdilkaa kuma dhaceen. Waa kana mashruucii labaadna maanta laga reeba Sool Bari. Waxaa loo baahdaa keliya markii siyaasad waxa weeye jirto oo la rabo in Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland lala dagaalamayo baa Laascaana waxa weye lasoo aadayaa oo waxa weeye lasoo raaraadinayaa. Inta kale looma baahna. Xasan Maxamuud nimankii la dagaalamayay ee Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland waa kuwa qandooyinkoodiibu siinaya. Nimankii leefleefka waday ee Sool Barina mashaariicdii dhan baa laga reeba. Dhulbahanta ma dad xun baatiin? Maxaa saa kuu gelayaa? Waxayna heliya ma leediin miya? Tol ma leediin miyaa? Wallaahi bilaahi tallah, war Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye nimanka xabad ku rida baa waxa ka hela, laakiin qofkii leefleefa, wallaahi bilaahi tallahi, buud bay kula tuntaan. Marka Dhulbahantow, inta waxa weye dhilla fadhiya halkaa inii fadhido iyo garaad gacan ku samaysa, wallaahi heer gaari maysaan. Ee Garaad Jaamac Garaad Cali xafidahullah ninkaa taladiis ha la qaato. Ninka hadduu yidhahdo maanta SSC Khaatumo waa dowlad, salaam baan u saarana annagu. Laakiin waxaan kale ee waxa weeye leefleefka wata oo mashaariicdii laga reebay oo Sool Bari la yidhaahday, wallaahi bilaahi tallahi, maanta waan ka naxtalina ku dhigay.
Ama serin boqortooyadan aniga dhistay, runtayo ku dhibintan anaa usoo dhididay, inay dad noqota aniga dhiga u shubay. Shalay markaan rabay dhankaaga markii aan jiray, adaa i dhigay bartaa xabadii la dhacay. Magaca Soomaali 50 sano ka hor nacay, aniga dadaala dunida aniga wacay, dadkaygii dhibka ku jiray aniga u kacay. Shalay qaladkii aan galay manta ana saxay, magaca Somaliland aniga la baxay. Intuu ku farxi lahaa firi wuu ka naxay. Say Somaliland.
Soomaali Maxamed, aada idin salaamaya. Idinko runta way idin dhibtaanimayo, farxad waa samaysan weyseen, afaara qabiil, dhibaato, burbur, waxaas amaan alle keena ku jirtaan. Nimankaan haddeertaan walaalaheena dalkan dariskeena farxaday samaysteen, soo ha ka xumaanina. Soomaalida maamahay hore waxay ugu maamaahi jirtay daryeelaa tu kale ku dara. Idinka isku mashquulsanaa sooma dadku hadday farxad samaysteen 50-ka sana ay idinku ku jirteen, hadday ayagu nabad ku jireen, haddana ay rabaan farxad, farxaddooda ha ka qasan. Maxaa dadka u mashquulaysaan? Tiini baaba meel ula adihiin. Idinka asaasto, idinkaa isku dhegan, idinkaa qabiil isugu dhegan, sow idinkaa adduunka sharaf ku lahayn. Soo dadka raba inay sharaf samaystaan.
Waxba Sanaag haw calaacaline, waxba ciilkan kugu raagayo ceeri kaa dirine. Haddaad cududu haysaan dulgaalkama carrowdeene. Caynaba bay lowdiyo dhulkii caadiga ahaaye. Waar ha cawarina maatada biyaha u cabbaan nabade.
Hadyad miyaa u bixiseen naftaad kala hawooteen? Haaraanka iyo faanka way isla hidda raacdeene. Kun haddaad helaysiiyo barbaar halabsatoo fuusha, qorun baad u heensayn lahayd hawlyaraan subaxe. Heegaale kama qayliseen qoraca jiilaal.
Goortaan hadhkaba kaa eryaad.